Hooyada sabab muu noqon kartaa ilmahay dhalaysa in noqdaan ilmo dhagoole ah? Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Xaaji Shariif, dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha, Isbitaal Kaafi. Mawduuca wacyigelinta aan maanta aan ka hadlayno waxaa loo yaqaanaa deafness ama maqalyarada ilmaha ay ku dhashaan ama ilmaha ayagoo dhagoolaha dhashaan. Sida aan naqaano, Ilaahay wuxuu noo sameeyey dhaga aan wax ku maqalno. Dhagahaas samaysankooda waxay soo bilowdaan markii ilmaha caloosha ay galaan 6 ilaa 8 isbuuc. Markii ilmaha caloosha Ilaahay ku sameeyo, waxaa bilaabato xibnaha dhagaha inay samaysmaan. Markii 18 isbuuc la gaarana, Ilaahay wuxuu u sameeyaa dhagahaas qaybtii wax maqli lahayd oo loo yaqaano auditory pathway. Isla markaas ilmahaaga wuxuu awood u leeyahay in uu wax maqlo. Maqalkaas wuxuu noqon karaa oo maqlaayo oo u horeeyo waa wadna garaaca hooyadii caloosha ku siday. Ilmaha markuu gaaro 25 ilaa 26 isbuuc, wuxuu awood u leeyahay in uu wax maqlo. Wax maqladaas oo ah midda bannaanka ka ah meesha Ilaahay ku abuuray oo ah minka ama caloosha hooyada. Dhawaqaas wuxuu usoo gaari karaa dhawaq muffled sound la dhaho, maadaama ilmaha ay ku wareegsan yihiin biyo kuna jiro caloosha hooyadiis ama minka hooyadiis uu ku jiro. Waxay usoo gaari karaan wax loo yaqaano muffled sound oo ah cod aan mataqaanaa clear ahayn. Markii uu ilmaha gaaro waqtiga dhalashada, waxaa la filaa ilmo maqalkooda fiican yahay, wax maqli kara inay dhashaan. Markaas kadib waxaa la heli karaa in ilmaha uu noqdo ilmo caadi ah oo maqalkooda fiican yahay iyo ilmo aan maqlin, taa wax maqlin, taas oo hooyada u keeni karto walwal badan. Sababta hooyadii u keeni karto ilmaheeda inaysan wax maqlin waxaa ka mid a sababaha soo socdo. Haddii hooyada markay uurka leedahay aysan raacin habraacyada ay u sameeyaan dhaqaatiirta haweenka ee hooyada la socdo intay dhalaanka wado, oo ay ka mid yihiin wax loo yaqaano antenatal care-ka, waxaa imaan karo inay hooyada iska isticmaasho daawooyin aan loogu talagelin, kuwaas oo saameyn karo ama u gudbi karo ilmaha caloosha ku jiro. Sidoo kale hooyada hadday ku dhacaan infectionno soo laalaabto oo loo yaqaano TORCH disease oo ku dhaco 3da bilo u horeysa, especially hooyada markay uurka leedahay, waxay sabab noqon kartaa ilmaha aad dhali doontid inay noqdaan ilmo dhagoole ah. Sidoo kale nafaqa darada iyo hooyada inay mataqaanaa nafaqa fiican helin iyo ilmihii inuu mataqaanaa ku dhacdo waxa loo yaqaano neonatal hypoxia oo ah in oxygenkii hoos u dhaco waqtiga dhalmada, waxay keeni kartaa ayadana jaanis kor u qaadi kartaa jaaniska ilmaha inuu noqdo ilmo dhagoola. Sidoo kale haddii dhaxal ahaan cidda aad ka guursanaysid ama hooyada iyo aabbaha isqaba ama ilmaha filaayo ay yihiin dad walaalo ah ama qaraabo ah, familkoodana ay ku jirto dad dhagala, waxay keeni kartaa ayadana kor inuu qaado jaaniska aad heli kartid ilmaha inuu noqdo ilmo dhagala. Sidaas darteed hooyo kasta oo walaac ka qabto dhalaankeeda maqalkii hoos u dhacay ama maqalyarada, waxaan si taxadar leh oo aan ugu sheegaynaa in ay sameyso baaritaano markay ilmaha dhashaan. Sida caadiga ah, ilmo kasta oo isbitaalka ku dhasho waxaa sida caalamiga loo sameeya wax loo yaqaano hearing screening, oo ah in la hubiyo ilmaha inta isbitaalka laga bixin maqalkiisa inuu fiican yahay. Taas waxay kor u qaadi kartaa jaaniska haddii ilmaha dhagool noqdo mustaqbalka looga dhigi karo ilmo wax maqlo. Adduunka hadda wuxuu maraa ilmaha markay 9 bil gaaraan in loo talaali karo qaybta maqalka oo loo sameyn karo qalliinka loo yaqaano cochlear implant. Haddii aad ka cabanayso ilmahaaga in sidii la rabay wax maqlaynin ama aad ka shakisan tahay ilmihii inay maqalkooda hooseeyo, fadlan nala soo xiriir si aan ku caawino.